Maaragtay, Hawd wuxuu ka sheekeynaa jamiicu lumam buu ka sheekeynaa. Wuxuu leeyahay, watilka alquraa, magaalooyinka iyo xadaaradaha maxaa sameynay? Ahlaknaahum, waan baabi'inay. Goormaad baabi'isay, Ilaahu? Lamaa dalamuu, markay dulmeen, markay ka baxeen dariiqii baan dulminay. Wa kam min qaryatin batarat, maxay ahayd? Maciishataha. Imise waxaa jirtay xadaaradood oo dhaaftay oo intay cuntadii iyo xoolihii ka dibireen xadgudbay. Qur'aanku markaas waxa weeyaan alqarya waa maxay mafhuumkeegu? Waxa weeyaan qaryadu waa meel la degan yahay. Meeshaa degan waxaa degan dad bini aadana. Dadkaa bini aadamka waxay leeyihiin system ay u nool yihiin, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, dad la hogaamiyey leeyihiin, ciidan bay leeyihiin. Waa system, marka waa nidaam xadaari ah, waa habnololeed qaryadu.
Runtii waxaad moodaa, Sheekh Cabdiraxmaan, notion-ga amba fikradda uu Qur'aanku ka bixinayo hayjadda ee sidaa u ballaaran ee ilbaxnimo iyo civilisa wax badan xambaarsan waxay u eg tahay amba ay la mid tahay halkii ay ku soo biyo shubatay waqtigan imika aan joogno, oo iyagana loo bixiyey dee waa village adduunyadii oo dhan oo hayjad noqotay. Marka waxaad ku soo xidhaa laga yaabaa mafhuumkaas iyaad ka imika adduunka laga haysta inuu yahay hayjad keliya.
Waa runo. Marka alqarya alkawniya baa la dhahdaa adduunka maanta, ama alqaryatu shaamila, qaryadii wax walba ay yaaleen. Waxaan kuu sheegay hada marka qaryad laga dhaqaaqayo, heejad laga dhaqaaqayo, heejaddu maxay tahay? Heejaddu waxa weeyaan waa dad iswada yaqaana, waa dad wixii saaka dhacay bacda saacad isku wada sheegaya. Adduunka maanta muxuu yahay qaryadii, qaryadan adduunka?
Waa sidii
Waa sidii. Iminka markuu hadlayo Washington, ninka maanta maamula markuu ka hadlayo, halkan baan ka daawanaa bacdaha, yani markuu hadlayo afkiisoo kala qaadan, faruurtiisii baad arkaysaa oo kala qaadmaysa. Waxa weeyaan kubdimoodka kubadda la ciyaarayo, ninkii kubadda saa u leeday baad daawanaysaa. Waxa weeyaan adduunkii wuxuu noqday sababta itisaalaadkan, warbaahintan degdega ah, muwaasalaadkan degdega ah, waxay noqotay heejad bay noqotay. Markaasi saa daraaddeed nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam adduunka isagoo cabiraya, lianna risaaladda rasuulku waxay dhahdaan culamadu markay ka hadlayaan kadalika jacalnaakum ummatan wasata, markay hadlayaan alwasatiya, markay ka hadlayaan xataa fi taariikh ummadda islaamku waa maxay? Waa ummatun wasat, waa ummad dhexdhexaad ah.
Dhexaad.
Maxay dhexdhexaad ku tahay? Markay bini aadamku marxalatu lmuraahiqa watufuula ay soo dhameeyeen, ay marxalatu Rushdi warujuula ay gelaysa, waa bini aadamkii ubad bay soo haayeen oo dhan way soo koriyeen. Markuu bini aadamku weynaaday buu Ilaahay nabiga soo saaray. Marka nebiga waxaa loo soo saaray raxmatan lilcaalamiin, lilqaryati alkowniya loo soo saaray. Adduunka noqonaya heejada qurantee mondialisationka horteed yuu nebigu soo baxay calayhi salatu salaam. Marka nebigeennu waa nebigii mondialisation la adabteynaya.
Waa message la adabteynaya ama la socdaa horumarka iyo
Waa kaa. Marka wadaraba Allaahu mathalan qaryatan marka la leeyahay, in lagu macneeyo maaha Maka, ambase in lagu macneeyo maaha Qudus Orshaliim, ambase in lagu macneeyo maaha magaaladii uu Nebi Ibraahim gelayay in lagu macneeyo maaha. Qur'aanku waxa weeyaan waqtiga iyo zamankaa macalinaya, wuxuuna la shaqo galayaa waqti wal iyo meel walba. Markaan aayaddaa diyaarinaya waxaan isha ku hayay macnahana ishaan ku hayay.
Waxaan doonaynay hayjadaas aad ka warantay ee macnaha ballaaran leh, tilmaamaha ay lahayd maxay yihiin ee aayaddu ay ka warramayso?
U fiirso, Qur'aanku waxaad tiraahid markaad furaysay waa mucjizo. Qur'aanku maalinta hore waxaan macnaynaa in yaroo taataabasha oo dhinaca scientific. Haddaad qaadatid dhinaca bulshadana, Qur'aanku waa mucjizo. Haddaad qaadatid dhinaca xeerasha iyo qaanuun dejinta, waa mucjizo. Haddaad qaadatid dhinaca nafsiga iyo psikolojiga, waa mucjizo. Dhinacii Qur'aanka laga qaataba waa dawaqaysaa. Tan haddaan soo qaadano maalan, waa aayadda 110aad ee suurat Naxli, waa aaya waaxida, waxay soo koobtay dhammaan culummada dhaqaalaha iyo culummada bulshadu waxa ay ka yidhaahdaan horumarka. Weliba waxa dhahdo développement durable, waxa dhahdo atanmiya almustadaama, maaragtay, horumarka raagaya ee la waarin karayo. Sidee loo waarin karaa? Wixii lagu waarinaya aayadda ay ku jirtaa. Maxaa ugu horeeya? Ilaahay wuxuu yihi qaryada markuu ka hadlayay, kaanat waxay ahayd aaminatan, mid degan, mid amni ku nool. Ma huwa alamnu idan? In amniga isweydiino weeyaan. Berigii hore amniga marka ay macnaynayaan culummada maaragtay amniga ka shaqeeya, waxay odhan jireen incidaami alkhawf, waa qofka oo ayna cabsi hayn. Laakiin ma ayna garanayn culummadii hore inay cilaaqa ka dhaxaysa bayna alkhawfi waaljuuc, cabsida iyo gaajada inay cilaaqa ka dhaxayso.
Ka dhexeeya ma garanayn.
Ma ayna garanayn. Ama waxaa loo yaqaana bayna alfaqri waalirhaab, haddaan macno kale u dhigno, baahida iyo faqriga, baahida iyo terrorismiga, irhaabka, argagixisanimada inay cilaaqa ka dhaxaysa lama garanayn. Laakiin iminka waa la ogaaday. Markii la ogaaday waxaa la furay aayadda Qur-aanka ayaa la furay, aayadda Qur-aanka la gaaray. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacala, awal buu ku bilaabay kaanat aaminatan, waxay ahayd qaryadaasi mid xasiloon, mid waxaa jeeda mid amni ah. Ma huwa alamnu idan? Amniga Qur-aanku sheegayo waa maxay? Waa alamnu shaamil, waa amniga dheeli tiran. Amniga culummadu waxay ku tilmaamaan waxaa jira inuu qofka bini aadamka ah loo sikriteeyo, loo amniyeeyo arrimahan soo socda.
Kow, waa inuu qofku helo alamnu alghidaa'i. Wax alamnu alghidaa'i waa maxay? Qofku inuu cuntadiisa uu ka calaacala maaha. Beri maa casheen, sahan daba maa cuni.
Maxaad cuni doontaa?
Maaha, waxaa rabtaa amni.
Weli weli inuuna ka hayn wixii uu cunayay.
Wuxuu cunayay wata koowaad weeyaan. Arrinta labaad ee loo.